Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Dowladdu maalin walba ciidan ayay ku daadguranaysaa Raskamboni. Diyaaradda unbaa sii socota, saanadahoba ayaa la sii wadaa. Waxaa la aadayo waa Raskamboni. Etoobiya Gedo ayay si xawli ah ugu soo socotaa. Haddii qaran Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo Xamse ay daacad ka tahay inay difaacaan, ciidankan Raaskamboni loo wado maxaa loo geyn la'yahay gobolka Gedo si ay Etoobiya ula dagaalamaan? Halkaas marka aqli baan ka wataa, aad ii fahm. Looma socdo in qaran la difaaco ee reer gaara iyo magaalo gaara ayaa duulaan lagu yahay. Yaan lagaa dhaadhicin Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse qaran Soomaaliyeed ayay difaacayaan. Waxaadna ka garan kartaa inta caddayn ee aan kula wadaagi doono, kuguna soo gudbi doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Itoobiyaanka dalka ku xadgudbaya ma Axmed Madoobe baa ka qiimo batay? Madaxweynuhu masaajidkii madaxtooyada ayuu Axmed Madoobe kasoo dhagaxmeynayay. Ra-iisul wasaaruhu xaflad kastuu Muqdisho ka dhacaysa haddii uu tago, Axmed Madoobe wax ka sheegaya. Ilaa iyo hadda labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa midkood arrinta Etoobiya shacabka Soomaaliyeed uma sharaxin. Warqad la soo qoro waxba ma tarayso, maxaa yeelay Axmed Madoobe markaa ka hadlaysaan muuqaalaa soo dubtaan. Maxay tahay sababta Etoobiya dadka Soomaaliyeed aada ugu sharaxi la'dihiin? In ka badan 48 saac ayay ciidamadu isdabajoog usoo gelayaan gudaha Soomaaliya. Maxaad warbaahinta uga hadli weydeen? Meeshaas horta ka ogaada cadowtinimada maanta gudaha dalka dadka ka soo jeeda loo qabo oo aan shisheeyaha loo qabin. Muhiim bay inoo tahay, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Anigu marka aan iftiiminayo xaqiiqda qarsoon, ujeedadu maaha inaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha kasoo horjeedo. Wariyuhuna mucaaradna ma noqdo, muxaafadna ma noqdo, ee wuxuu iftiimiyaa wixii qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed aynan ku baraarugsanayn. Marka aniga shaqadayda haygu heefin. Soo dhawaada. Maalmahan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waxay nooga dhigeen cadow Madaxweyne Axmed Madoobe. Maalin kasta waxaad arkaysaa diyaarad Muqdisho ka kacaysa oo Raaskambooni ciidan geenaysa. Raaskambooni ilaa iyo saddexdii maalmood ee ugu dambayso ee maanta ku jirto ayaa ciidan iyo saanado hub loo sii wadaa. Itoobiyana gadays ku soo qulqulmaysaa. Yaa u daran, Xamza iyo Xasan Sheekh inay ciidanka Etoobiya ka horgeeyaan ciidanka qaranka oo lala dagaalamo, iyo inay Kismaayo qabsadaan? Inay Etoobiya la dagaalaan oo ay dalka ka celiyaan iyo inay Axmed Madoobe Kismaayo ka qabsadaan, yaa u muhiimsan? Ka warrama haddii hal askari oo dowladda kamida Geda lama geynayo, ciidamada iyo saanadaha hubka lagu sii wado Raaskamboni qaran laguma difaacaye, Kismaayaa la rabaa in gacanta lagu dhigo. Aniga war aan qariyo ma haayo, war aan qariyo ma haayo. Dardaaran saraakiil qaarkood geeriyooday, Allah u naxariistee, jenaraallo qaarkood geeriyooday ayaa ka dardaarmay Kismaayo in gacanta lagu soo celiyo. Intaa ka badan ha i waraminina, waa fahmi kartaan. Jenaraaladii iyo saraakiishii iyo waxgaradkii qaarkood ay geeriyoodeen, Allah u naxariistee, waxay ka dardaarmeen Kismaayo gacanta reerka hala soo geliyo. Waxa loo socdo horta waa Kismaayo. Sababta Kismaayo loogu duulayana reerkiibaa u baahan. Intaa ka badan anigu kama sii hadli karee, adiga un faham. Qarannimo ilaalin, madax bannaani Soomaaliyeed, Xamse iyo Xasan Sheekh hadday u soo jeedaan, askartan Raaskabooni la geynayo waxaa la gey lahaa gobolka Gedo. Taangiyadan Amxaaradu ay nagu soo wadana dowladdu waa ka hortegi lahayd. Horta maanta kadib yaa laydinka dhaadhicin Xamse iyo Xasan Sheekh baa qaran Soomaaliyeed ilaalinaya. Qofkii su-aashaasi jawaabteeda u baahanna ha isweydiiyo. Etoobiyaan Raaskabooni ma joogo. Etoobiyaan Jubbooyinka weerar kuma aha. Etoobiyaan gobolka Geday ku joogaan, ay soo galeen. Maxaa looga hortegi layahay? Maxaa ciidamada Raaskabooni loo geynayo loo geyn layahay gobolka Gedo? Maxaa halkaa loogu jihay layahay? See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Aan isweydiino. Meeshaas horta ka ogaada, danta la leeyahay dan qaran ma aha ee Kismaayaa la rabaa in gacan reerka la soo geliyo. Xasan Sheekhna dardaaran wuxuu wataa, rag qaarkood geeriyooday ayaa inta isa dhiman ka dardaarmay: war Kismaayo reerka ha qabsadaano.
Kismaayo gacanteenna ha ku jirto, waa naga dardaaran. Qof kastoo annaga naga dambeeya dardaarankaas ha oofiyo. Naftuu ag dhigaya Xasan Sheekh siduu Kismaayo ula wareegi lahaa. Ciddan walaalahay ah, saaxiibaday ah, qiimaha badan, Daarood Ismaaciil, waxaan leeyahay halka loo digdig leeyahay Shabaab ma ahane, horta waa Kismaayo. Meesha la raba in gacanta lagu dhigo waa Kismaayo. Waxaa loo dan leeyahayna in Kismaayo lagala wareego reerka oo la geeyo maqaarsaar Xamse Cabdi Barre oo kale ah, ama asagaaba la rabaaba in madaxweynaha Jubbaland laga dhigo. Haddaad Kismaayo difaaca laheedeen iyo haddaad iska dayn laheedeenba, targetku waa Kismaayo. Qaran Soomaaliyeedna cid u jeeda ma laha. Ciidankii qarankana Kismaayo u muhiimsan inay maanta Etoobiya ka hor tagaan oo ay Etoobiya dalkeenna ka dhiciyaan. Sharci darro tii ugu darnayd ayay ciidamada Etoobiya usoo gelayaan. Maalintaasaan ogaan lahayn Xasan Sheekh wixiisu qaran ilaalis inay yihiin iyo inuu maanta dan qabiil Kismaayo ka leeyahay. Khudbadahoodii baan kusoo noqonaya. Maalmahan Axmed Madoobe waxayba igaga dhigeenba cadow Soomaaliyeed, af idin weliba lacagaa lagu bixinaya cayda Axmed Maxamed Islaan iyo kabeen abuurista Jubbaland. Lacagaa lagu bixinaya, lacag. Qofkii social mediaha ka hadla ee dadku ay ku xiran yihiin lacagtaas qaado. Wallaahi meeqa jeer ay maalintiiba iisoo bandhigaan, igama quustaan aniga. Laakiin alxamdulilah, inta aan haysta ayaa igu filan. Waajibkaas iyo codkaas ummad Soomaaliyeedaan ugu hiiliyaa. Anigu beec ma ah, codkaygu beec ma ah, wixii jiraan ku sheegaa. Sidaa la ajligeed marka in maanta barabagandada Jubbaland iyo in dadka iyo Jubbaland layska hor keeno, hadduuba telefishinkii qaranka ka qaybgelayo oo been abuurka Axmed Madoobe marna qaaqla wax lagu siinayo, marna TV-gii qaranka uu dagaal ku jiro, horta ogaada waxaa loo dan leeyahay ilaalin qaran maaha, dowladnimo shaqaynaysana ma aha. Ee waxa weeye intaan muddo xileedkaygii la gaarin Kismaayo reerkaygaan ku soo celinayaa gacantooda. Anigu maan difaaco, maan af qabiil ku hadlo? Xashaa lilahi, maya. Maxaa yeele waxaan ahay weriye. Wariyuhu waa inuu ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, iftiimiya halka ay bahashu ka quruxsan tahay. Sidaa darteed anigu waxba igama gelin qofka aniga iyo xiga qabiil ahaan. Maxaa yeele anigu qabiil kamaba hadlaba. Anigu warar bixin iyo wararka hoose unbaan akhriyaa, qabiilna shaqo kuma laha. Marka ujeedadu waa Kismaayo. Ma qudbayn ilaa iyo hadda. 48 saaca laga joogaa maalintay soo bilaabeen ciidamada Etoobiya inay galaan gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh ma hayno, ilaa iyo hadda Xamse ma hayno. Marka maalinta Axmed Madoobe lala hadlayana wadani iyo khatara la iska dhigayaa, ma aqbalayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Maalintii Itoobiyaanka la arkana waa la dhuumanaa miya? Shacabka Soomaaliyeed, hadday jiraan dad u maleeya in dowladnimada iftiintay, isweydii sababta Raas Kamboni ciidamada loo geynayo oo aan loo geynayn gobolka Gedo. Ogaada marka, cadowga Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu u yaqaanaa Ogaadeen. Cadowga Soomaaliya Xasan Sheekh Daaroodu u yaqaanaa. Amxaarka maanta waxaa uga daran Daaroodaa uga daran. Daaroodaa meeshaas ka qabsaday, Daaroodaan cashir u dhigay, Ogaadeen baan jibiyey, Ogaadeen baan fashiliyey. Shalay Majarteenu ku duulay, maanta waa Ogaadeen. Ma garanayo marka Daaroodku maalmahan ciladu meeshay ka haysata ma aqaan. Maalinba waa la kiskisaysanayaa, qaybba maraa lagu duulayaa. Maalin Dhulbahante la bahdilo oo la dhibaateeyo oo dagaal cadow ah iyagoo ku jira gadaal laga toogto, maalin Majeerteen culays la saaro, maalin Ogaadeen. Waa la qaybqaybsanaya, qayb qaybow Xasan Sheekh maalin kastaba ee reerkan cadow uga dhiganaya. Maantay saxiisa leedahay Raaskambooni iyo Gado. Xasan Sheekh Raaskamboniya u muhiimsan. Kismaayo iyo Etoobiya in dalka laga qabtana Kismaayo u muhiimsan. Maanta Etoobiya hadday isku fidiso ilaa iyo Baydhabo, Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland, waxaa uga muhiimsan inuu Kismaayo gacanta ku dhigo. Intaas.